Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Ingiriiska Tony Blair, xaaskiisii gabar la dhalatay oo lagu magacaabo Sahra Lauren Booth oo diintii Islaamka qaadatay sannadii 2010-kii, ayaa mar ay la hadlaysay warbaahinta waxa ay ka sheekaysay sababihii keenay inay soo islaamto oo ay qaadato diinta Islaamka. Bal intaanan kaga sheekaynin qisada Sahra waa tuma. Sahra Lauren Booth waa gabar u dhalatay boqortooyada dalka Ingiriiska, waxayna dhalatay 2dii Julaayo sanadkii 1967-dii. Sahra waa gabar muslimad ah oo ka shaqaysa ama u dhaqdhaqaaqda arrimaha Falastiin iyo arrimaha Islaamka inta badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiib yaal, kusoo dhowaada janaalkeena Xigmad Bile. Saaxiib yaal, kusoo dhowaada janaalkeena Xigmad Bile. Haddii ay tahay markii ay kugu horeysay aad soo booqatay, rukumo. Haddii aad horey noola joogtana, la wadaag saaxiibadaada, muuqaalkana laagtii noo saar. Aynu ku bilowna barnaamijkeena qiso. Saara ayaa hadalkeeda ku bilowday: Xili lagu guda jiray bil Ramadaan ayaa booqday guriga haweeney aan waxba haysanin oo sabool ah oo muslim ah. Albaabkii markii aan gargaraacay ayay iga furtay iyadoo leh, "Assalaamu calaykum, soo dhowow." Waxaa dhab ahaantii iiga muuqday iftiin, indhaheeda iyo korkeedaba waa ay nuurayeen. Waxaa iila ahayd in aan galay Taj Mahal oo ka mid ah meelaha ugu quruxda badan ee loo dalxiis tago, sida in ay ku nooshahay guriga ugu quruxda badan ee adduunka. Kolkaan gudaha u galay guriga, waxba ma oolin oo waa uu marnaa. Keliya waxaa iiga muuqday gidaarka, safiitada iyo roogga dhulka yaallo oo ay saarnaayeen weel yar oo balaastiig ah oo ku jira waxyar oo loogu talagalay anfur. Waxaana ag yiilay salliga lagu dukado ama sujaayadda. Waxay ii keentay afurkii yaraa ee ay igu tala gashay in ay ku afurto, laakiin aniga waan ka diiday. Wallaahi waxaan isku dayey in aanan cunin, laakiin way igu cadaadisay iyada oo ileh, "Martibaad inoo tahay." Waxa ay i siisay wax badan. Waan carooday oo waxaan u carooday Islaamka. Waxaan isweydiiyey, maxaa Qur-aanka loogu faray dad gaajaysan in ay 30 maalmood sii gaajaysnaadaan oo ay waxba cabin waxna cunin? Islaantii ayaa weydiiyey, "Maxaad u soomaysaa bisha Ramadaan? Waxba ma haysatide?" Waxayna iigu jawaabtay, "Waxaan u soomayaa bisha Ramadaan inaan xasuusto kuwa saboolka ah ee aan iga sii liito." Allahu akbar! Hooyadan aan waxba hanti ah ama xoola aan haysanin adduunkan, haddana qalbigeeda u liidaysa kuwa wax ka sii yar iida haysta. Waxaan isweydiiyey, waa maxay waxaan haweeneydani iyada oo aan waxba haysanin, faraxsan, qanacsan, haddana Alla ugu shukrinaysa calool maran? Waxaan ku fakaray, marka haddiiba diinta Islaamku inay sidaan u macaan tahay, inaan qaatay diinta Islaamka. Saara ayaana sidaasii ku islaamtay markii ay haweeneyda isla kulantay. Aad iyo aadaad u mahadsan tahay haddii aad halkana la soo gaartay. Intaan muuqaalkani muuqaal lamida ku kulmi doono, sidaasi nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.